Kulankan wacyigelinta ee maanta lagu qabtay degmada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Bardaale, xubnaha golaha deegaanka degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dadka reer Bardaale ay usoo dhoweyn lahaayeen dhalinyarada iskaga soo baxaysa kooxaha khawaarijta, islamarkaasina loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cumar Mustafa Nuur, oo si aada u faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Hadda marka wayba aan surugna un aan roogna ini la wacyigeli dadkana laku wacyigeli ini dhalinyarada shabaabka ka jara oo dabcan hata hoolo adaga dareer, dagaal adaga jar. Haddii dagaal dhi, dabcan dhalinyarada sida dad badan ba sheegan wejiyaal badana meelal angalan, tusaale ahaan fikrad ahaan haadeen, cuqdadiyo qaban nagadeen, barnaamijyo kale iyo ka programsan nagadeen. Laazim dhalinyaradaas has dadaha nagade, dadkii hanagada iyo wayba muhiim ah madun inuun isweydiinan sida dadkaas lala dhagame. Wasaaradda marka way fadahayta inay wala ku hadal oo dhalinyaradaas ina lan midabta koorno yoogo hamaren processkii dawligahay, nidaamhay, dadkii jo hala nagadan, aawteediyo ahayaalsho, walaalniyo, qaraabadiyo, eheljo habaa ka dhaha nagadan, ini may leeray lan faquuq, ini lan midabta koor caadiya may leeray dad yon ka dhex dhagaman. Marka si isna dareertanba may leeray adduunyadii hata horumar badan la suubiyay, sidii geekamarida ma idaacadihi hasan deerayaana, telefishinihii hasan deerayaana, may leeray social media la wada haysade, walaagaasay dhan wadun wayba fariimagun mar badan la hasiin gudbi. Laakiin wayba hadda fursad aan helnay ka wasaarad ahaan inay una face to face anis hor fadheenaan, weji wejina nas hor fadheen, wejiga madan lana hor fadhada wayba lafada inay ku dhaladaan soo hanas dhawaansho. Marka muhiimadda anka wiintaasu waybana rajeeyane insha Allah ini may leeraay sida hata ammaankin, horumarkin, isku kalsoonaanti isin hata siinka jarta oo kale eed an adkaytan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano, ayaa dhankiisa dadka reer Bardaale kula dardaarmay inay isku diyaargareeyaan wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta.
Isbuucii ka horeeyey intaan imaan ka hor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis inuu daafuray feeskii labaad ee goboladan Koonfur Galbeed inuu dagaalkii ka bilaabanayo. Haddaad idaacadaha ka aragteen, haddaydan ka arkin oo aad sheegid u baahantihiin, maanta waa xaflad weynaa la qabtay ee saraakiishii ka soo jeeday Koonfur Galbeed iyo federaalka iyo madaxweynaha u weyn yahay in la daafuro. Kolley taas ogaada, qof walba waa inuu diyaar u noqdaa sidii waddankan dib looga xoreyn lahaa. Al-Shabaabka maalinba albaab noo soo istaagaya, maalinba weji noo soo samaysanayo. Maanta Al-Shabaab waayo kuma jecla, kuma rabaan, beritoola qabiilay nagu noqon doonaan. Maalinka ay qabiil noqdaan, caqabadoodii markaa dhammaanaysay, qabiilku haddana kuu soo gelaya, qabiilu kuusoo isticmaali doonaa. Sida hadda gobollada dhexe ka socoto, maalinba qabiilay sheeganooyiin, marba meelo istaagayaan. Midaasna waxaan idinka wacyigelinaa golo deegaan haddaad tihiin iyo malaaqyadii deegaamadan inaad ka waantoodaan.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qaybgalay kulanka ayaa si aada u soo dhoweeyey kulankan wacyigelinta oo maanta laga daahfuray degmada Bardaale, islamarkaasina maalmaha soo socda ka socon doono. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.